Arday ka qalin jibisay kuliyadda shareecada macadka la yidhaahdo Alfaatix ayaa waxaa loo qabtay munaasabad qalinjibina, iyadoo munaasabadaana ay ka dhacday degmada Goldogob. Wariyaheena Axmed Salafi ayaa munaasabada ka qayb galay, warkan ayuuna noo soo diray.
Caqiidadii xumaatiyo Rabbi qoonkii caasiyey, ciqaabkii ku dhici jiray ciribtiisa aragno, carabkii dambaabiyo xubnaheenni caawiyey ayaa cudurkan keeniyo cariirigana haystee. Adduun cabashadiis iyo calaacalaha oo maran Rabbi sooma coliyee, caynku doono fale iyo casiis weeye Eebe.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay machadka barashada shareecada Islaamka ee Alfaatix ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Goldogob Green Park. Xafladan waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta machadka, gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay maamulaha machadka Alfaatix, Siciid Axmed Faarax.
Haddii aan ku hormaro ardada macadka ama dugsiga sare dhammaysay, waxay bilaabeen ama gudagaleen barashada jaamacadaha ka howlgala deegaanka. Waxaana aad ugu mahad celinayaa jaamacadaha deegaanka oo tixgeliyey ardadu markay ula yimaadeen natiijooyinkoodii hordhaca ahaa, ayagoo aysan weli soo gaarin shahaadooyinkoodii rasmiga ahaa. Markay ula tageen natiijooyinkoodii hordhaca ahaa, jaamacadaha soo dhoweeyey oo ku aqbalay oo ay hadda ardada u yihiin ayaynu aad ugu mahad celinaynaa, iyo jaamacadaha kale oo ayaguna diyaarka u ah inay qaataan ardada macadka. Mu'asasadaani wax weyn ayay u qabataa bulshada, waxayna u taagan tahay mar walba waxqabadka ama horumarinta halka la yidhaahdo waxbarashada ama adeegyada waxbarashada qaybaheeda kala duwan, kor u qaadkeeda iyo horumarinteeda ayay mar walba ka qayb qaadataa. Haddana waxay kaga jirtaa kaalin weyn.
Waxaa taariikhda bedela ama laysku dhaafay waa aqoonta. In aan maanta bulshadeenna gobolka Goldogob, degmada Goldogob ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ay mu'asasadu u hayso. Waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta ku dadaashay inay ubadkooda waxbaraan.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka degan iskuulka Baxrulculuum dariska la'ah. Subxiga sida loo furo ama waagi markuu baryo sida loo furo, maalinkii oo dhan albaabadiisa lama xiro, xilli walba xiisad baa socota. Ardaydu salaada duhur iyo qadaday aadaan, kuwo kaloo cusub iyo kuwii hore qayb ka midaba way ku soo noqdaan. Maqhribka kadib waxaa laga yaabaa muraajaco iyo inay hawl ka socoto, albaabkoo xiran inaa aragtid aad bay u yartaa, xitaa maalmaha fasaxa ah. Bulshada marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, ma og tihiin ardayadii kaalinta lixaad u gashay dhammaan federaalka, dugsiyada sare ee federaalka, imtixaankii 2020-ka inay ka baxday macadka Faatax, Fardowse Maxamed Maxamuud? Ma ogtihiin tayada macadka intaa la-eg ee soo saaraya aqoon-yahanka diinta ka dhisan, maadiga ka dhisan, qur'aanka ilmaha? Haddaba ma lahan deegaan. Ma habboon tahay in dhul la siiyo, deegaan uu helo?
Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo markiskan ay ilmahani ka soo taqarujeen dadka hogaaminayey oo maamulayey oo ilmahan waxbarayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta u soo dhabar adeegtay oo dhaqaalahoodii iyo wakhtigoodii iyo wax walba isugu soo daray.
Mahadalaale macbuudkaanu celinayaa, waxaan ku salinay rasuulkeeni suubanaa. Soomaali dhammaanteed waan salaamayaa, sareeyo maamulkaygaan salaamayaa, dhammaan martideenna sare baan salaamayaa.
Ee madaxa jaamacadda inuu leeyahay Soomaaliya oo dhan baad kaalinta lixaad gasheen. Tacliinta waa intaasoo laga sii dhowaadaa. Ardada qalin baldalanaysa waxaan leenahay uga sii dhowaada. Waalidiintana waxaan leeyahay ardada ka farxiya.
Labada qof waa in lagu kala saaraa aqoon iyo karti lagu kala saaraa, waa inaan lagu kala saarin hebel waa jifadee. Hadalka ma badinayo, fursad fiican bay ii tahay caawa inaan halkaan imaado. Waa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, ha niyad jabinina, guulaysta, Ilaahay idankii waxbarashada sii wada. Intaad shaqooyin ka helaysaan ku mashquula buugga iyo qalinka.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u hambaleeya ardada qur-aanka dhammaysay. Ilaahay qur-aanka idinku xafdiyo, sadarkiina laabtiina Allah ku dejiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qiimaha badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan caawo la dabaaldegaynaa, farxaddana la qaybsanaynaa dhallinyaradan, ardaydan ka qalin jabisay heer ka mid ah heerarka waxbarashada, hadday ahaan lahayd kuwa ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe iyo hadday ahaan lahayd kuwa xafiday Qur-aanka Kariimka ah, oo labaduba caawa halkan xafladda loogu qabanayo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Galdogob.